Oo ah waddada isku xirta dekedda magaalada Boosaaso iyo jidka 30-ka, oo wax badan ka fududaynaysa isu socodka gaadiidka ee magaalada Boosaaso, oo runtii muhiimad weyn u leh magaalada. Wax badan baanu ka qabannay, waxaanu soo bannaynay guryo badan baanu u duminay, maantana quruxdeedii waa ujeedaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladda Talyaaniga oo runtii magaalada Boosaaso ka fulisay mashaariic wax ku oolah sida dekedda, waddadan, kuwo kalena aanu ka rajaynayno.
Farxad weyn bay ii tahay inaan mashruucan maanta dhagax dhigay. Anigu maalintii la dhagax dhigayey deeqdan dowladda Talyaaniga inoogu deeqday waa wax la taaban karo. Tan iyo tan madaxweyne madaxtooyada u leexataba waxaan ka dhisnay lacagtii dowladda Talyaanigu noogu deeqday. Eastern Bypass weeye. Ilaa ciidankiis waxaan rajeynaynaa Northern Bypasskana in beri la dhagax dhigo. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan.
In maanta halkan, sida aad aragtaan, lagu furo waddadan laga soo sheekeeyey ilaa 8 kilomitr ahayd, isugu jirtay wejiyo kala duwan. Wejiga u dambeeyey hadda la dhammaystiray. Waan ka mahadnaqaynaa kambaniyadii suubiyey farsamada, hay'adihii ka qayb qaatay iyo gaar ahaan dowladda Talyaaniga oo runtii maalgelisay barnaamijkan isaga ah. Sida la sheegay lagu celceliyeyna, wax badan iyo mashaariic wax ku oola Puntland runtii ugu deeqday. Aad bay si gaar ugu mahadsan yihiin. Waddadan waxay ka qayb qaadanaysaa quruxda magaalada, waxay ka qayb qaadanaysaa nabadgelyada magaalada, waxay ka qayb qaadanaysaa isu socodka gaadiidka dalka iyo ganacsiga Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Marka runtii waa muhiimadda gaarka ah ayay leedahay, waa halbowlihii isku xirayey dekedii iyo dalka intiisa kale. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynaynaa in sidoo kale, sida uu wasiirku yidhi, meelo badan oo kale iyo jidad kaloo badanna dhowaan magaalada laga dhisi doono. Boosaasana aad ujeedaan quruxdeedii, isbeddelka maanta ka muuqda, dhan nabadgelyo, dhan horumarineed, dhan mashaariicda iyo jidadka iyo nalalka iyo waxaa ka socda waad ujeedaan. Marka waan rajeynaya maalin maalin ka dambeysa magaaladu inay sii horumarto, sii qurux badnaato, nabadgelyo ahaato, horumarna ay gaarto.